Waxaa weeye barayshar iyo cadaadis aan qayb ka ognahay, qaybna asagoo ogyahay ayaa lagu hayay, laakiin caaway si nabadgelyaha ku dhashay. Marka waa u hambalyeynayna, damaciisiina ugama tanaasulin caqabadihii iyo turaanturooyinkii loo dhigoo dhan. Galmudug cidda wax ka soo doonanaysa oo dhan waa inay turaanturooyin soo martaa. Siraadkaa la soo marsiiyey xildhibaanada qaarkood sidana loo sheegay, way ku soo guurguurteen, Ilaahay baa ka soo badbaadiyey, laakiin qaarkood meel kasta waa ka buruxsanta. Qaarna hadda dhaawac bay guryaha la jiifaanba waa soo bixi laayeen, weli waa la haystaa qaarkood sida la sheegayo. Marka meel iska dhib badan weeye oo xitaa xildhibaankeedu xildhibaanka caadigaa la mid ahayn siduu ku soo baxayo, madaxweynaha musharaxeedu musharaxiinta caadiga ah oo dowlad goboleedyadu siday ku soo baxayaan aysan la mid ahayn. Marka meeshan waxay u baahan tahay runtii ilmo badan baa ku baxday, waa la ooyey, odayaal garciroolayaal ah ayaa ilmadoodii iyo oohintoodii ku baxday. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne ka tira ilmada dadka reer Galmudug. Intii beelood ee odayaashoodu halkan ku ooyeen, oday gar leh oo weyn oo 99-ka magaca Ilaahay wax ku habaarayaan xitaa arkay, wallaahi waa ka naxay. Markaan soo socdo waxaan isiri habaarkaan kugu soo dhaca adiga laftaada, wallahi ku dhaartay. Ilaahay dadka Galmudugna ha ka badbaadsho odaygaas ciroolaha ah ee 99-ka magaca Ilaahay habaarka ku tuuray guddiga doorashooyinka qayb ka mid ah iyo xildhibaanada federaalka. Kolley qayb waa naga soo gaaraysaa, qaybta xildhibaanada federaalka lagu tuuray, Ilaah naga badbaadsho. Laakiin odaygaas iyo odayaasha kale iyo dadka ciishoon oo dhan waxay u baahan yihiin qof tiiraanyada ka baabi'iya. Tiiraanyadaas inay u sii kororto looma baahna. Marka Cabdullaahi saaxiibkeen waa kolliigeenna baarlamaanka aan ka wada tirsannahay, golaha xukuumaddana noogu jiray, wuu u qalmaa xilkan runtii, wuuna u soo rafaaday waana ku soo shaqeeyey. Marka xildhibaanada Galmudugna waxaa weeye waxay siinaysaa inaan hal badeeco keliya suuqa lasoo dhigin. Sida la jeclaa waxay ahayd bariis keliya in lasoo dhigo suuqa, laakiin muufo iyo baasto iyo hilib iyo macsharo kulli waa yaallaan hadda. Dadka reer Galmudug bay marka ku xiran tahay badeecooyinkaas hortooda yaalla oo aysan ku kala qasbanayn. Hal xaba haddii uu maaragtay dukaanka yaalla waa ku qasbanaan lahayd inaad gadato haddii gaajo ku hayso. Dabcan gaajo way u qabaan hoggaan, laakiin kalariskaas hor yaalla oo musharaxiinta ah inay musharaxa ay isleeyihiin Galmudug 4-tii sanoo lasoo dhaafay wax badan baa ka hallaabay runtii, maamul dhaawac badan la gaarsiiyey uu ahaa, duulaan looga soo qaaday Muqdisho iyo dowladda aan ka tirsannahay, welina hadda duulaankii lagu hayo. Waan arkayey warqadihii maanta guddiga doorashooyinku ay soo saareen, waana ku faraxsanahay in guddoomiye ku-xigeenkii iyo gabarh xubinka ay halkan joogaan inay ku qornayd waajibaadka guddiga doorashada, waajibaadkooda marka la xusayay qodobka 14aad oo u dambeeya inay ku xusnayd waxaa jiri doona xoghayn, waxaa guddiga laga caawin doonaa xoghayn, xoghaynimada wax qoraysa oo ka imaanaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Guddi baarlamaan in qof aan ka tirsanayn baarlamaanka uu dhex fadhiisto xaaraan waayo, wax baarlamaanada adduunka ka dhici karana maaha. Haddii ay idiin geysay xishood ama idiin geysay xoogaa maaragtay indhasaabasho amaba aqoon darraba, arrintaasi waa qalad, qalad baarlamaanka xurmadiisa laga gelayo. Baarlamaanku xurmuu leeyahay, xildhibaankuna xasaanad buu leeyahay. Inta hadda hartay qodobkaasna meesha ha laga tiro, haddiina wax qoran karinna qof wax qori kara ha la keeno. 15 qof in laga waayo qof xoghayn noqota suurtagal maaha. In 15 xildhibaan laga waayo qof xoghayn noqon karta dhexdooda oo xoghayn ay dibadda uga baahdaan, oo ninkii xoghaynta isku qoray markii hore guddigii hore Ee farsamada xoghaynta nin baa isku qoray, isla asagiiba haddana wuxuu isku qoray inuu guddigan xoghayn u yahay. Kii hore waaba suurtagalba, waayo xildhibaanna ma ahayn, laakiin kan suurtagal maaha. Annagoo xildhibaanadii federaalka ah ama dad aqoon-yahanoo waxbarteen oo Galmudug intaasoo aqoon-yahan ku jiro kuma sheekayn karno, namana qabato, maamulka cusub oo Galmudugna ma qabato in baarlamaanka guddigiisii xubin aan ka tirsanayn oo baarlamaanka ka tirsanayn inuu dhex fadhiyo. Waxaan dalbanaynaa, galabtana la dalbaday, xubintaas inay isku xishooto laftooda oo isaga baxdo, haddaysan xitaa iska bixin karin nimankaan. Hadday xishoon weydana waa sheegsheegaynaa intay ka xishooto, oo intaas annaga lafteenaan aamusayn. Waxaan kaloo ku baaqayaa oo baaqayga raacsanaya, aniga murashaxiinta Galmudug oo dhan raga aqaano waaye, runtii qof aan hadda hadalkayga si gaarana ula jeeda ma jiro. Waa rag saaxiibada oo rag wada ehela, laakiin waxaan leeyahay kalariska idin yaalla hadda ilaa hadda waxaa la sheegayaa in xildhibaanadii oo doorashadii ay ka dhiman tahay waqti kooban, in xildhibaanadii loo diidan yahay. Waaba la yaabay xildhibaan la diidaya isaga laftirkiisu wuxuu yahay, in xildhibaanadii loo diidan yahay inay soo banbaxaan oo dhegaystaan aragtida dadka musharaxiinta ah, say ugu kala qiyaas qaataan cidda ay dooranayaan. Laakiin suurtagal maaha qof maxbuusa in xildhibaan la yidhaahdo. Maxbuus xildhibaan ma noqon karo. Hadday u baahan yihiin in la xoreeyana, dee waa xorayn karnaa, annaga waa soo bixin karnaa. Beelahoodiina waxaan ugu yeeraynaa iyo odayaashu waa fadhiyaan, adeerayaalo xildhibaanada qorteen qaar baa maxbuusiina ka soo saara xabsiga. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado, xildhibaanadu bannaanka ha u soo baxaan, sida hadda xildhibaan Zakariya uu sheegay. Xildhibaanka marka la dhaariyo, beeshiisu soo xulato, la dhaariyo, kaar uma baahan. Kaar yacni wax la yidhaahdo kaarkii baan kaa haysanaa. Sidaas awgeed haddaad firqfirqaysid oo Cabdullaahi Weliye agtiisa aan kugu aragno ama musharaxiinta kale aan kugu aragno, yaa weyleg, halaagaadii baad gelaysaa. Suurtagal maahan taas, taas suurtagal maahan. Xildhibaanku dad buu matelaa, adeerow, dadka aad matalaysay iyo deegaanka aad matalaysana ha ceebayn. Ilaahay xurmad buu ku siiyey, bini aadam buu kaa dhigay, xor buu kaa dhigay. Bannaanka u soo bax, aragtida murashaxiinta dhegayso, aragtida dadka Galmudug dhegayso. Dadka aad adigu ka tirsan tahay oo ku soo wakiishay kursiga adigu ma lihid, dad baad u matashaa, deegaan baad u matashaa. Deegaanka taladiisa kaala dhegayso, u imow meesha deegaanka iyo dadka aad matashaa ay jecel yihiin iyo musharax ay jecel yihiin ugu rid. Xildhibaanada intaasaan ku baraarujinayaa. Runtii dee Galmudugtii la dhihi jiray waa dad xora oo la qasbi karin, oo hadda xildhibaanku haddana lahaa Maxamed Cabdikaafi, waa la yaabna hadda arrinta aan maqlayno. Galmudugtaan filayna uma ahanba ama aan u nimid inaan xaadirno doorashadeed, inaan la arkayn xildhibaanadii. Waxaan hambalyaynayaa, anugu la yaabanaa markii hore xildhibaanada Ahlu Sunno la siiyey. Markii hore waxaan see loo siinaya dadku beelo weeye, 11 beelood weeye, Ahlu Sunna beel miya? Laakiin waxaa fiicnayd in loo badiyo, 50 in la siiya fiicnayd, waayo wax dhaqdhaqaaqaya oo xoraba ayagaa aragnay. Waa mahadsan yahay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, waa mahadsan yahay. Inta hartana ha la xoreeyo, macalinka iyo Sheekh Shaakirna waa ugu yeeraya inta harta in la xoreeyo. Wallaahi bilaah, waxaan gabagabadii rabaa ya anigu musharax baan ahaan jiray deegaankan. Waxaan maray 2014 Galmudug dhismaheedii koowaad, 2015-kii markii la dhisay ilaa afar waaqa geeskeeda ilaa Gurceel baan tegey. Tuulo aan istaagin iyo magaalo aan istaagin ma jirin.
Guddoomiyaal hadda waxaa la sheegay, muxuu ahaa, gobolka Banaadir Taabed markuu guddoomiye ahaa, guddoomiyaal loo magacaabay ilmo diaspora, waxay yidhaahdeen googalkaan ka weynay degmadeenna, googlaha degmadii waa laga waayay. Galmudug marka waxay u baahan tahay qof yaqaana, soo dhex maray, wax ka qabtay. Runtii qaylada 2015-kii wax waa jireen, laakiin sidaanoo kale uma jirin. Xildhibaanadu xor bay ahaayeen, weligay maan xildhibaan kumaana dhibaatoon. 89-kaba qof aanan oqon nambarkiisa hayn, kambayn aanan ka samaynna ma jirin. Hadda intaan joogay 15 camal baan arkayba. Qaar waxay ku leeyihiin 6 sac kadib isoo wac. Marka salaamullaahi cala alxujaaj ma maqasheen? Salaamullaahi cala alxujaaj waaye. Xasan Sheikh yaa wax laga tabanayey, odayaasha qaar ay maaragtay ka cabanayeen, laakiin hadda wixii oday iyo xildhibaankii oo la la'yahay 89-kii waa la la'yahay. Maqaayadaha lasoo fariisan jiray, meelahana la imaan jiray. Marka bal niman yahow iyo gabdho yahow aan baadigoobno saddexda beriyoo dhiman xildhibaanadii aan baadigoobno. Qaar waa loo hanjabayaa runtii. Dee ayaan darro waxaa ah in dad xildhibaano nala ah annaga oo federaalka ka tirsan, hal qof oo anugu iska daa inaan u hanjabay, hal qof xitaa isha xitaa kuma leexin karo. Awoodda xaggee ka keeneen ee xildhibaan dadkiisii doortay in loo hanjabo oo meel lagu xirto oo guri lagu xirto? Aniga awooddaasaa raadinaya, aniga lafteedu qaar baa rabaa inaa xirtay halay sheego. Marka xildhibaanadu ha soo banbaxaan, runtii intooda badan way niyad fiican yihiin, laakiin faham darro ka haysa, faham darro jirta oo xagga maaragtay xildhibaannimada iyo awoodda ay leeyihiin iyo asxaan loo sameeyey markii ay soo baxayeen ayaa weli lagu haystaa. Marka ha soo banbaxaan. Aniga xumadda oo doorashada aad baan u aqaanaa, xumad adag bay leedahay, laakiin marka u dambeeya waa la isku hambalyeynaya. Haddii hoolka si cadaalada sanduuqa xildhibaanadu ay si cadaalada ugu ritaan, hadda nalkaa la isku dansanayaa xitaa waa la sheegaya. Adeerayaal, fiinusyahana loo soo qaaday iyo moobaylada iftiinkooda si fiican loo jaarjargaraysto, hoolkooda inaan iftiin ka dhigna wa haddii nalku uu damo maalinkaas habeenka jimcadaaba la sheegaya, weliba midda guddoomiyaha ugu horreysa. Marka guud ahaan dadka reer Galmudug runtii waxay haystaan hogaamiyaal ay kala dooran karaan, oo sidaan aaminsanahay Cabdulaahi Faarax Weheliye uu ka mid yahay ugu horeeyo, oo samata bixin kara oo ka gudbin kara marxaladda adag. Waxaan leeyahay xildhibaanada Galmudug ee halkan jooga guddiga doorashada ka tirsan, xildhibaan aan identity kaar lahayn, xildhibaan kaarkiisa annaga waa kaasa, waxaana loo sameeyey doorashada ka hor, waana loo saxiixay, markii doorashadu dhacdana waana laka bedelo oo guddoomiyihii Jawaari la doortay. Suurtagal maahan xildhibaan aan kaarkiisii qoorta ku wadan inaad tirahdaan doorashaan u qabanayna. Idinkaan idin tuhumaynaa, idinka laftiinaan idin tuhumaynaa haddii aan kaar berri la helin, berri galab.
Maanta la diyaariyey, annagaa soo jeedinay, gudoomiyaha kumeelgaarkaa saxiixay, berrina waa la bixinaa.
Bishaaraa dhacday marka, way noo bishaaraysay xildhibaan Canab, Ilaahay ha u bishaareeyo. Berri galab xildhibaanadan sugaynaa 89-kii oo soo xora oo magaalada maraya markay kaarkooda qaataan. Cabdullaahina waqti fiican buu ku soo aaday. Cabdullaahi saaxiibkay waa u hambalyeynayaa, guul baan u rajaynayaa. Wuu qaban karaa xilkan, waa geeyaa, waa ka bixi karaa. Waana maaragtay maanta musharaxiintii waa isku tageen, qof kastoo xilkaas ku guulaysta in lagu hambaliyeeyo ayaa lagu heshiiyey, in la tabantaabo qofkii ugu hormaraa lagu heshiiyey. Marka waxaan rajaynaynaa Cabdullaahi inuu ugu hor caddaado oo soo caddaado. Waxaana ku soo dhaweynayaa mikrofonka oo lai wakiisho la yidhi mikrofonka ku soo dhaweeya musharax madaxweyne Cabdulaahi Faarax Wehliye.